Geedkii jinkabooda bootigmaha luulasho ma leh. Aniga may ballan qaaday inaan tuku qaada liidunbu. Liidakaas buug qeybkumada may jeedi doona Villa Soomaaliya anagoo mariyo la taliyaha madaxweynaha Xasan Hoose unta fadhi. Qeybkumadana may jeedi doona golaha shacabka aniga aada doona. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin jimco ah inaan goobjoog u ahay buug oo aan ogahay xilliga uu soo bilowday inuu yahay xilli aada u fog, taasoo caddaynayso inuu buuggan taariikh sugan waqti dheer soo socotayna lagu qoray. Waayo waxaan ka mid ahaa safar sheekha uu ka galay magaalada Muqdisho, uu ku tegay magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale salaamo Xildhibaan Maxamed Cali oo hadda isheeda qabanayso. Waxaan ka mid ahaa safar Hargeysa ka bilowday ilaa Zaylac, Zaylac uu ka soo baxay, haddana ilaa uu Burco ka tegay baan qayb ka ahaa. Intaasi sheekh wuxuu aruurinayey, uu qorayey taariikhdan uu maanta soo bandhigay aan goobjoogka u nahay kaydka taariikhda Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan ogahay sheekha wuxuu u marayay taariikhdaasi maaha buug intuu meel uu fadhiistay uu qoray, waa buug safaro badan uu u galay, meelo badan uu u tegey, ilaa uu soo maray Geeska Afrika oo dhan qaybo ka mid ah. Taariikhda noocaasna waxaad dareemaysaa in taariikh sugan oo in laga faa'iidaysta ay tahay, waayo buuggan intaan fiirfiirinaya waxaan arkayay taariikh Soomaalida inta wax qorayso qaar ka badan, qaar badan aan wax badan ka sheegin, sida taariikhda boqortooyadii Gasaargude iyo taariikhda Baardheere. Waayo inta badan waxaad dareemaysaa dadka taariikhda qora markaad fiiriso, gaar ahaan Soomaalida, waxaa u asala culimada. Taariikhda qora culimada u asal ah. Markaad fiirisid Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii dhammaan marka laga hadlayo, waxaa inta badan u asal ah oo taariikhda Soomaalida qorayo culimay ahaayeen. Mar damba waxaa soo baxday marka culimadii iyo taariikhdii in la kala saaro, oo waxaa soo baxay waxa lagu magacaabo hadda aqoon-yahan, oo markaad fiirisid meel uu haystaba aan la garan karin aqoon-yahan muxuu yahay markaad isweydiisid. Waayo Soomaalidii hore culimmadu way ahaayeen, isla culimmadaasiba dhakhaatiir ahaa, isla culimmadaasiba haddana waxay ahaayeen kuwo dhinac weliba ka hadlo. Runtii aad ugu faraxsanahay sheekhan, waan u mahadcelinayaa taariikhdaasi uu qorayo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku bogaadin lahaa inay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta bugaagta noocaas ah oo culimmadeena inoo qorayaan, oo annagana ugu horeyn aan ka faa'iidaysan doono. Hadda xiriiryaha wasiirku iga dambaysiiyey, waxay ahayd in wasiirku u dambayso, xildhibaanada horeysiiyo. Markaan 10 buug iyo 30 iyo 20 annaga aan qaadano, inuu 50 kusoo xiray ahayd. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedkii jinkabooda bootigmaha luulasho ma leh. Aniga may ballan qaaday inaan tuku qaada liidunbu. Liidakaas buug qeybkumada may jeedi doona Villa Soomaaliya anagoo mariyo la taliyaha madaxweynaha Xasan Hoose unta fadhi. Qeybkumadana may jeedi doona golaha shacabka aniga aada doona, qeybna may dhaka doone bahda waxbarashadoo jaamacadood yaan ka dhiiba doona eedan mahadsantiin. Qeybna may reeba intii buugan gaadla korna insha Allahu inayna sii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.